Cali wala wuu dhacay.
Ma dhaceen?
Haa, dhaydkii baa dhacay.
Adiga ayagoo dhaca.
Mee alaabta gooyaasha sariiraha aan Xamar ka keenay iyo alaabta kaleetana maxaa laga leeyahay? Ay cuntay ay qaadatay.
Maya, oo ku leeda taas ka hadal ma leh, wixii idinku maqan.
Ay halayga siiyo. Ha halayga siiyo walaal. Taasaa laygu leeyahay, halayga siiyo.
Aya Go'yaasha ka waran, Amiish?
Gooyaasha sariiraha waxa dhan halay siiyo.
Horta dharka lacagtoodii gabadhan waan u diraa. Anu dhar horta lacag dhan iguma laha. Waxay igu leedahay waa ooli kareemada, ma fahamtay?
Ay Dhar lacagtooda iimaan.
Laakiin aniga dhar iyo cabaayada iyo waxa iisoo dhibina hadda ku darsanaysa walaal.
Kareemada hadda haddii la fiiriyo, Daahir, muuqaan kaaga soo diraa, fiidyo baan ka duubay ayadoo ayadoo
Waa iska aamusayaa markaan.
Adiga hadalka hal mar Najma, hadalka hal mar dhamayso.
oo maxay ahayd? Ahaayeen intay ahaayeen. Ayada ha hadasho.
Hal mar hadalka dhamayso.
Ayada ha
Waxa aa qabta sheego.
Aniga gabadhan lacagta aan ku leeyahay waa intaa kuu soo diray.
Horta Daara Cali walaal horta
Haye.
Markhaatihii maragay leedahay, lacagta way baxday, xataa dukaan laga gaday intay kasoo qaadatay baloog aniga i saartay. Ninkaygaa shil galay intay tiri baan shilkii u kaadiyey bay baloog aniga i saartay, ma fahantay?
Aniga adaa wada hadlayna, isaga baxdi dhexdaa naga soo gelin, okay? Ka fogow wiilkaa bila'aadan, xoola kaama qaba, maal kaamuu dhicin, ka fogow.
Adaa tiri dee shil buu wiilka galay markaasaan kaa aamusay.
Haddii kale naaga kula laba naaga intaa laaleeg buu la dhashtay aaba qoortu inta la Kenya kula ag fadhiya, asaga hana soo dhexgelinin.
Soo dirtay Maxay qaadeen?
Waa wiil shisheeye.
Abaayo, waa soo dirtay, maxay qaadeen?
Hana soo dhexgelin.
Maxay iga qaadeen?
Cid aan kuu soo diro ilaah unta ma jirto. Maxaa beenta u sheegaysaa horta? Ma lacag baad igu raadinaysaa?
Codka waa kuu soo diraa, Daahir, waa kuu soo diraa codka hadda.
Ma naagaa la soo heshiisayba? Ma naagaa la soo heshiisayba?
Naagtaan kurka ka dooya, markhaatina waxaa ka gabadhaan meesha
Daara Cala soo walaal, ma gar baan meesha usoo korna? Ma inay la gogosataan usoo korna? Aniga intaan hadlaya aamus, anigu hadlay aan kala iskala.
Walaalo dilaacay lacagteeda gabadhaan ha layga siiyo, murankeeda ma rabee. 2 sano ila murmaysay, baloogna i saartee, iyada xoolahayga qaato oo dhacdee.
Fiiri Amiish, haye hadal Amiish, lacagtii go'yaasha dharka ka hadal.
Horta walaal, gooyaasha muxuu ahaa? Anigu waan u wada gadaa. Rasiidka hadda WhatsAppkaaga waa kuugu soo diro, oo fiirsan kartaa.
Haye.
$500 aan u diray waa dharkeedi, xaq iyo xaquuq waxay ugu lahayd.
Maaskiga iyo kareemaday ahaayeen.
Adiga ha jawaabin hadda, adiga ha jawaabin.
Maraykan waa nala joogaa, maas $500 jooga ma jiro walaal. Gabdhaha businessyada gadoo dhanna way joogaan. Maaska $5 buu ka joogaa Maraykanka. Marka waxaa meesha yaalla dharkeedii, xaq iyo xaquuq waxay igu leedahay gabadha walaashay waan u gadaa. Hadda waxay xaq igu leedahay waa kareemada halkaa yaalla.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Ee muxuu ahaa karisyadane, kariska ay la karisi, diracyadii kariska iyo waxeedii oo dhan waan u wada iibiyey.
Meeqa total meeqa?
Aniga kulli all markaan u wada gaday 500 oo xidhan oo koombaa baan u gada, baan u xidhaa, baan u diray.
Lacagta ay kaa rabtaan meeqa yahay total iyada?
Dee sababta alaabta wixii gadmay unbaa la gadaya sama ayadu, laakiin total waxay tiri $3,500 baan aaminay kugu leeyahay. Hadduu Ilaahay kugu og yahay, waa bir Rabadaan, aniga walaal waan bixinayaa. Waad ii dhaaranaysaa, waddadaasaan ku kala baxaynaa. Haddii kalena walaalay, waa bir Rabadaan, ha inabanin. Afkaa ii qoyan haddaa waadashi, maalin waxaa imaanaysa wallahi afka kuu qalalayo. Maalina waxaa imaanaysa ad itaal lahayn, aad awood lahayn, aad caytami karin, anna aan caytami karin baa imaanaysa. Ilaahay la hortaagay lagu xisaabtamay oo Ilaahay mooyaane in Ilaahay kala jirin baa imaanaysa. Ha beenta iga daa walaal. Xaq waxaad igu leedahay waa alaabtaada, alaabtaadana aan kuu soo dhiibo. Haddii kale aan ahayn alaabtaada calaa $5 intii aan kugu sheynayay Soomaali Nabi Maxamed ha ku dhufato, waan siinaya. Ma hadal xun ba? Intaasoo wanaaga maxaan kuu samaynay? Intaa ka badan maxaan kuu samaynay? Ma naftaydan kuu jarjaraa? Ma naftaydan kuu iqaabaa ani? Laakiin alaab iguma lihid. Ilaahay ka cabso, waa bir Rabadaan, ha inabin.
Waa fahmay suu marka adiga. Najmo, dharka meeqa waa lacagtiisa? Ma lagu maqlaayo?
Dharka gooyo sariireeday ahaayeen aboo, ma fahanti?
Haye.
Alaabta gabadhan waxay tiri gabar kaleetaa wax u gadaayo, walaalay wax ii soo dhiibay i tiri. Gabdhaha gabadhan halkan joogtaa waxaan ku yidhi, walaalay, damiina maal ma ka taa? Markaas tiri gabar shiiqaalay wax u gadaaye, wax u dhiibay tiri, way kuu gadaysaa.
Haye.
Aniga isma naqaanaan ku iriye, walaalay, adiga damiin maal ma ka tahay? Ani hadda waa ganacsiga ugu horreeyey maraan qaxootiga kaakuma ka imid, ganacsiga ugu horreeyey waaye. Haddiina idinka aanay igarab qabanaynin, maxay gadaal idinka ha ii dhiginine. Markaasay tiri gabadha anaa aqaano, anaana damiino maal ka ah, gacanta ka saar waxay ku weydiiso. 100 kiilo iga dalbata oo Ilaahay ila ogyahay, 100 kiilo iga dalbata.
Haye.
100-ka kiilo markay iga dalbata wax shakiya kamaan qaadin.
Inta laakiin tabarteedan gabadhaa usii dhiibay. Markaan usii dhiibay alaabtii, waxay gadgaday daawadii gaday gabdha magacyada xataa waa taleefankay balooga iga saarto dhanaan kuusoo sawira, waa kuusoo diraa. Heblaayo hebel Sacdiyo, heblaayo hebel Sacdiyo boqolaa ka siiyey, heblaayo hebel Sacdiyo waxaasay i wada tiri. Kulli waa usoo wada dejiyey. Waxaan aan ugu diray WhatsAppka. Intaas miya? Haa, waa intaas magacyada. Ayadaa magacyada ii sheegaysa, ayadaa lacagtaas aniga aan qoray waa isla wada ogeen ee aan wada dejinayno. Waxay tiri intaa daawadii lagaa gatay ayaan kuu soo diray. Daawada 60 iyo wax waa fiirin kartaa inta kareemka meesha ku taalo. Waxay tiri intaasaa iyo intaas iyo intaasaa lagaa gatay, maantana 500 aan kuu soo diraya, intaana 500 ee dumaash maame sodohdeeya ayaa go-yaasha sariiraha waxay la aaday ee Turkiga oo ilkaha laga soo suubinaya ayay tiri. Sug haye. Waxay tiri go-yaasha saris maxay dharkii kariskana islaan eedaday iyo dumaashayaashii iyo hooyaday iyo gabadha eedo waaye waxaas ay iga kala qaateen, sug. Sidii baloo gabadha igu gelisay.
Haye.
Hadda waxaa ii soo xigtay maalin dhaweed oo Rabadaana inay intay ay naaga igu soo dalabtay oo niman laygu soo dalbay, tiri kurka ha laga soo gooyo.
Haye.
Kurka ha laga soo gooyo tiri. Xataa wiil iyada walaalo yihiin xataa TikTokan ka duuba iyadoo dhahaya way seexan la'dahay, haye habaryartay way seexan la'dahay, way horsan la'dahay, way hoyan la'dahay, naagihii oo ogaadeen aan ku dalbatay halkay ku dambeeyaan bay tiri.
Haye.
Waan kuu soo diraya waxa dhan cadeymaha waa hayaa. Gabdhe aniga xoolahayga layga qabo oo waalid ii aamusiyey oo layidhi xoolo waa la dhici jiray, xoolahaaga gabadhaas hadday kaa dhacday faraha ugu qaad, aan ugu qaaday oon ka aamusay oo Ilaahay dartiisa aan uga aamusay ayaa Rabadaankan barkiisaa naagana ii hanjabeen. Waa shaqaysan waaye, suuq waan aadi waaye, meel askaraan tegay, riboodaan ka qortay oo CID aan tegay. Waxaan dhahay waan shaqaysan lahay, waa laysoo wacayaa, alaabo beenaa layga dalbanayaa, haddana waa laii hanjabayaa ayaan dhahay. Adi calaa taxal saddex ninna waa iga fakatay ay soo dirtay, laba naagoodna waan qabtay.
Haye.
Iyo askar ay soo dalabtay waan qabtay, waan kuu soo dirayaa. Xataa ay gabadhii raali gelisay tiraalahoo walaalay wax beenay noo sheegtay.
Haye.
Anoo xoolahaygii iska daayay oo cafiyey oo tolkayga ka leexa ay dhaheen gabadhaas way kaa cuntay, aan ilaa hadda xoolaha iga cuntay aan gudayaa walaal.
Haye.
Roobkan maanta aan kusoo shaqaynaya xataa waa laii xisaabiyey lacagtii, ilaa hadda labada sano igu leedahay, tartiib tartiibaan u gudaa.
Haye.
Maanta roobkan oo Nairobi inaa maqashiin in kale ma aqaan, wax walba waa og tahay. Roobkan maanta Nairobi ka da'ay xataa lacagta gabadhaas iga qabta ayaan soo laii soo xisaabinaya.
Haye.
Ayay naagana igu soo dalabtay oo ammaan ku waayay.
Haye.
Haddana meeshaadaa ay imaado xaq baa meesha keenay. Xoolahayga ani ilaa hadda waa liigu dheganya, waana gudaa anoona awoodin aan gudaayay, ha layga siiya gabadhaan.
Okay.
Wax kaloo naga dhexeeya ma laha, waana ka bax.
Haye, Amish, hadal.
Adduunya intaa noosha wax walba waad arkaysaa. Horta Daara Calisow, gabadhan aniga horena waanu sheegay, iminkan waanu sheegayaa. Gabadhaasi ani xaqi xuquuq waxay igu leedahay waa alaabtaas. Gabadhaasaan wici karaa, waa lasoo qabanaya, alaabteeda loo xisaabinaya. Waxaa soo hadhay kariskii alaabta waxaanay sheegayso. Kariskii alaabta iyagoo saa u kaashaysan baan xawaalada u dhigaa.
Ya.
Ma fahantay? Baan xawaalada u dhigaa.
Haye.
Meel 500 saa iskugu xidhan baan u diraa, marna 300 oo isku xidhan iyo 300 oo isku xidhan baan u diraa.
Waxay noqonaysaa 1100.
Lacagteedii oo lacagtii saa iskugu xiran markaan u diray, waxay igu tiri: "Walaalay macaaney, $60 aad kareemka ku gadaysid qiimihiisa jooji, $120 iiga dhig."
Haye.
Waayahay baan u iri.
Haye.
Boqolkii u horreysay waxaa iga gadatay islaan la yidhaahdo Faadumo la yidhaahdo, Yuuta ila degan.
Haye.
Baa boqolkii u horreysay iga gadatay. Maamadaana kamaba soo qaaday, ilaa hadda kama soo qaadinba.
Haye.
Okay baan ku dhahay, gabadh maamadaasoo gabadheed berigaa la aroosaya. Markaan islaynaba maba dabagelin ba anigana amrilah sidaan faraha uga qaaday.
Haye.
Maamadaas oo 100 iga qaadatay iyo $40 oo markaas gabar lugaha bisata naga qaadatay, oo markii dambena tiri muxuu ahaa, markaan tagsiga qaataan ku siinayaa. Aan aniga markii isku buubuuqnay dagaal meesha isku buubuuqnay baa waxay igu tiri: "Walaal, faraha ka qaad." Hadday mar diiday xoolihii, ay tiri tagsina kuma bixinayo, xoolana kuma bixinayo, kaalena xoog iga qaada bay tiri, moogtahay.
Haye.
Najma waxay igu tiri: "Walaal, Ilaahay maxaa ka weyn?" Masaan kuri waxba.
Ilaahay baan ku daayay tiri $40-ka dhib male, faraha ka qaad. Balooga ay leedahay waa is saartay, maxaa ka dambeeyey? Qofka wayu reysan, qofka bilaa reysan kugu baloogi karaa maanta anagoo xumaato naga dhex dhicin. Gabadhaas iyadoo qaylinayso ba ayay hoogaya laba isoo wacday.
Kow.
Kadib adigu dukaanan ka adeegan jiray, wiil ah baan u geeyay alaabta. Waxaan kuri, "Walaalow, ii gadgadi." Wiilkaas ii gadgadi jiray. Inankii markaa $300 buu noo iibiyey, $320 buu noo gadaa. Waa 300-da u dambaysaan soo diraya. Gabadhii kadib bas wiilkii bay soo wacday: "Haa, adiga Aaminaba xoolahaygi baad xadaysiin, waryaa, adoo dukaan uu yaab." Wiilku wuxuu yidhi, "Isku smi," buu dhahay baa. Ani afar dukaan oo waaweyn baan yuuta ku leeyahay, dhahay. Wiil baan tuya waa. Afar dukaan oo waaweyn baan soolay siri ku leeyahay. Naag ee muxuu ahaa lacag yaroo kareem iyo dhaqan xumo soo gelaysa nin soo gelayani ma ihi. Dagaalkeena anayadu halkaasu ka bilowday. Waxaan ku yidhi, "Sababtaad wiilkaa u raadsatay muxuu yahaa iyo sababtaad wiilkaa u doonatay?" Awaalkii bay gabadhii cirka isgeysay, way baqbaqlaysay. Waxay, "3000 baan kugu leeyahay." Halkii bay booday. Horta masheekadu markii hore 3000 way ka leetay, 4000 oo dollarkii Maraykanka ay gabadha sheegatay. Odayadii markay odayaashii iyo raggii soo kala dhex galeen, waxay dhaheen, "Gabadhan $4000 baan ku leeyahay," tiri. Maalintii dhaweyda markii dhaweyda u dhamaysay ee qolkaas ay tegaysay bay haddana waxay tiri, "3500 baan kule." 500 bay halkaa ka goysay. Anigu gabadhan makaash ba iisoo dhiibtaa? Anigu gabadhan muxuu ahaa ma maal kale ii dhiibata oo alaabba iisoo dhiibta? Alaabtina wixii aan u kaashayn karin waa u kaashay, wixii kalena way iga fadhiisteen. Haddii aan gadi ay gadmi waayeen, ma inay aflagaadiya cay lay geliyaba?
Nooye.
Ayeeyadayo meytiya oo bil mootan, waa bilya oo Yaman ku dhimatay, bay sawirkeeda intay soo ordayba gabadhaa hadda hoos fadhida u dirtay. Waa iyadayo meytiya.
Kow.
Sawirkii aabbahay bay qabatay, way u dirtay.
Kow.
Gabadhii sawirkii ayiday oo meytiya waxaan kur bishii Rabadaan oo dhan lagu dulcaytamay.
Kow.
Kadib markay xumaatadu halkaa gaadhaan ku iran, mar haddaad sawirkii ayiday oo meytiya aad dirtay, dee aniga xoolayguma leedahay, alaabbaad igu leedahay, alaabtaada soo dhiibo.
Kow.
Anoo is iriba de wax walbaba walaalnimada iyo tolnimada niiga dhexaysa iskaga ilow aaminay. 3000 ay sheegaysa tagsiga hadda markaad qaadatid, waa sanadkii horeyaa. Tagsiga markaad qaadatid si tagsiga Maraykanka tagsiyaa usoo dhacay inaad maqashay nin kale. Baa waxaan israaminaya iyadoo wax walbaba iska laqba, 3000 oo gabadha walaasha ay sheeganayso uba dirba. Sawirka ayada meytiya markii lasoo qaato, ma wanaag baan anugu falaya? Adaan ku weydiiye.
Waa may blogaad saaraysaa.
Ana fag baana blog iyo diliid baan iskugu daray.
Waay, adiga maxaa soo qaatay sawirka ciideed? Maxaa kuu geeyey maadaama ay lacag ciida ku lahayd? Abuud ka bax.
Naagtana u dirsatay, naagtana bishii Rabadaan oo dhan igu dulcaynaysa iyada meytideeda.
Najma, ka bax.
Anaa kuu soo diray, aniga naagta ku baraysa aniga ahay, ayadoo iyada kuul xiran naagta kuu soo dirtay baana ha inkirin. Anaa kuu soo diray Ayeeyaday, hooyaday, aabbahay, caruurtayda kulli ool anaa kuu soo diray.
Ayada ma ii soo dirtay?
Macalaa ninkayga sawirkiisaan kuu soo diray. Hababa intaad tiribaad ayada u dirtay sawirka ayeeday, xaggee ka keentay ayeeday? Maba taqaane.
Caddeyntaa kaa rabaa.
Caddaynta Anigaaba kuu soo diro, xaadir oo taagan oo weli dhimane ma dhintaan.
Walaal. Walaal, uma dirin, uma dirin. Ee gabadhan aniga waxa naga dhexeeya waxa waaye xaqaygay cuntay. Aniga keligayna may cunay.
Ani xaqaaga ma cunna, xaq baa xaq maan cunin walaal, xaqaaga waa
Waxay tiri waxay tiri dhegeyso walaal. Aamus muudgal. Waxay tiri Daahiro, maxay ahayd, waxay tiri hooyaday oo meetiyay dirtay, aabahay bay dirtay. Gabadha Shiiqaal ee lacagta ka dhacday aabaheed markii meesha gabadha Shiiqaal maanaa lacagta maanaa u diray mise anaa kula ogaa inaan lacag ka dhacday? Gabadha markii TikToka nigala soocayaad lacagta bixiseen, ii sheeg. Gabadha oo Shiiqaal maanaha lacagta u diray? Walaal, waa kuu soo dirayaa magaciisii oo markaa maxay ahayd ay gabadha masaakiinta ah ee lacagta ka dhacday oo aabaheed ay caynaysay. Xataa ma aqaana aniga, waa la ii soo sheergaray. Waxaa la yidhi, adi keligaa kumay dhicin naagta, gabadhaana way dhacday. Gabadhaan marka xaqaa ka soo hadalsiiyey aniga naaga igu soo dalabtay, waxa dhan waan kuu soo diraya. Way inkirtay. Dumaashiyaal kuway sheegaysa oo Gaarisa joogaan iyo kuwa Nairobi joogaan aan ka shaqaysan waayo oo lacagteedii shaqada lacagta iga cuntay aan shaqada aan shaqaynayo ku gudayaa. Lacagta iga dhacday baa aan ku gudayaa. Maxay ahayd shaqada aan xataa ka shaqayn waayay ay gabagabeeyeen aniga dadka igu soo dalabtay.
Waa kuu soo diraya, caddeynahaya, way inkiraysaa, ay caddeynahaya inay leeyihiin walaalay raali noqo, xaqaagana Allaha kaa siiyo.
Okay, qof qof baa ila hadlaya idin yaqaana oo sheekadii la socdo.
Marka maayada aniga gabadha Waa sax.
Sheekada wada wada, sheekada ku dhegeysan soco, qof akhrinaya qoraalkiisa ila hadlayo.
Aya, diyaar u ah.
Qof mas-uulaha arrintii igala hadlayo. Marka hadda adiga Amiish, gabadha maxaa u ogosha?
Madeedun baan u ogola.
Wax lacaga maxaa ogosha?
Lacag maba igu lahayn, saan u bixiyaa? Gabadha ha ii dhaarata, anaa bixinaya. Kitaab jaamaca kusoo dhaweyn. Wax alla waxa igu nabaysoo dhan waa bira badan. Horta kuma cafin. Ilaahay maalintaad hortaagantaan xisaabtamayna aniga adiga. Laakiin kitaab jaamaca igu soo dhawow walaa dareecada Islaamka aan ku kala baxna maanta. Welcome. Hadalkuna halkaa ku xirmo.
Diyaar, anaa inta ka deganaya kitaab jaamac alqur'aana mar haddaa adiga xoolahayga aada qaadan, aada cunin, aada baloog isaarin, wiilkaa ku mar wiilka.
Dee aniga xoolihii walaal ma qabe ee adaa xoolihii qabe, adaa kitaab ku daaranta, maxaad la ooyeysaa?
Sheekh Nuur lambarkiisa waa hayaa. Sheekh Nuur Intaa u tagtay, Sheekh Nuur lambarkiisa waa hayaa. Intaa u tagtaa waxaa ku tiri lacagta Najma way iisoo dirtay keen. Markaasaad baloog isaartay, markaasaad baloog isaartay. Ani aad Sheekh Nuur ka qaaday lacagta, waad baloog isaartay. Ani Sheekh Nuurna lambarkiisa Daahir haddaan u dirayaa, hala waco. Haddaan Sheekh Nuur tuug waayo ku yidhi, hala waco. Haddaysa ayada ku dhihin hala waco Sheekh Nuur lambar. Inaa caddaymo tuuray maa u moodaa? Inaa caddaymo tuuray maa u moodaa? Caddayn walba waan hayaa. Ani gabadhii shiiqaaloo lacagta ka dhacda waan hayaa. Waxaan hayaa, maxay ahayd, aniga intaa lacaga aad iga qaadatay waan hayaa. Intaa aniga adiga moobeelka ku wada dejinayna, anagoo wada hadlayno aan ku wada dejinayna, intaas makuu siiyaa, intaa makuu siiyaa? Haa, waan hayaa. Kareemadana afarta xaboo keliya hadda adiga agtaada taalla ma ahan. Kareemada 60 iyo dhowr xabaa kare aa ku qoran rasiidka, waan hayaa. Adaana hadda meeshaan i keentay, xaqaygaana i keenay, xaqaygaa la fadhiisan la'dahay ood naaga igu soo dalbatay. Naagahana codadkoodana waa lagu dhegaysinaa, halkan ha laga shido. Walaalay, adaa walaalkeen cayday, wala wiilaana caynin oo waxba iga qaadan oo gabadha xoola markay iga dhacaysa aan ogeyn. Wiilkaasi dusha iga saartay, tiri waryaa naayaaya walaashiin walaalkiinay cayday ee naagta kurka ka soo gooya iyo shaqa ha shaqaysan weyde.
Oo kaad caynaysaad habaaraysay, muxuu aad dhahaysay? Tadaag baa la rogmaday aad caynaysaad nagaadinaysa.
Adaa habaartay. Adaa ay tiri aabaa isug ninkaygaa shil galee. Markaasaan walaashaa intaan wacay ay tiri ninkeeda shil ma gelin, beenteed waaye.
Dhagaysa marka muudka gal.
Walaashaabaa Shukri baa
Walaa waan ku dhagaysanaa, muudka galde habar iyo cajuusada maxaad la qaylin?
Amiishaan ku yidhi lacagaan caawa ka sugaya inay Dahabshiil soo dhigtee baan ka sugayay, intii kaleeta ay kareemada ka gaday way soo dhigtee go'yaasha sariiraha.